Dadkii dhahayay wiilkii soo dilay baa anaga baranka noogaga dhigaysaa. Waryaadahay waa igu xadgudubteen. Xaal xaal baan ka rabaa xaal. Labadaas wiil baa dilay, soo ma jeedaan? Ma jeedaan saa u soconayso? Halkaas way isgarangarda, iyadoo micnaha sidaa garangarta u socota ayay sii gashay. Dadkii aan baadiyaha jeclaysiinayay een balaayada uga dhigayaan lahaa, war soo yaacooy, dadkii caloolxumo igu dilay qoraaladooda dhahaya, ma halkaasaa noogu yeeraysay? Ma sidaasaa nala rabtay? Ilaahay wuxuu noogu gargaaray afkeeda halkaasuu naga jiraa, waa saynteedii waxaa halkaa naga soo xiga. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan. Halkan maanta dagaal baa ka dhacaya, dagaal waxaas dagaalaya bili-aadan iyo abeesa halkan isku dagaalaya. Hubkayagii baan saaka soo qaadanay, abeesadan ayaan halkan ugu nimid godkan inaan weerar baan kusoo qaadnay, weerar ba-aan baan soo qaadnay. Marka inala socda adinkuna, anaga halkaa badeelada, tibabka, tiirarka waxaan kur wadanaa. Marka abeesada iyo dadka baadiyaha jooga waxaa ka dhexeeya cadowtinimo, iyaduna midka ka qabsato dee xaalad adag bay gelisaa, annaguna markaan qabanno aqiraan u dirnaa. Markaa soo dhawaada. Abeesada shalay muuqaalan soo dhigay aan wiil habrar u ah aan ku dhibadhibaynayay markaan dilayna waaye, yacni ma aana awal ayadoo lasoo dilna waa intusay. Marka muuqaalkan waa markaan dilaynay, laba abeesay ahaan. Wiil baa arkay subaxdii horta raadkeeda waa soo qaaday, raadkeeda xataa waan ka iloobay, mar baan tusi doonaa. Abeesada saaid saaid baryahan way badan tahay, caraday dhooban tahay. Marka raadkeeda markuu soo qaaday, mid yar buu soo qaaday, midii yarada isagoo raaraadinaya mid weyn buuba godkan ugu yimid. Kabacdina annagu noo yimid. Kadibna tibabkayaga iyo hubkayagii waan soo qaadanay. Hubka qori maahane, waa tibabkaasi badeeladaas. Godku saddex af buu leeyahay ay ku jirto. Af baa halka aniga isoo xigo ku yaala, af waa kuwa wiilasha ay qodayaan ama ay qodayaan, dhanka kalena af bay ku leedahay halkaa dheerdheeriga. Marka adna halkaanaan ka waardiinayaa, kaamiradan waa isku ilaalinaynaa, halkaasaan kala socdaa, ma fahanteen? Adinkana waa aniga dee idiin soo gudbinaya wixii meesha ka jira. Marka soo dhawaada, muuqaalka like saaro, share dhaho, subscribe siiyo, iska follow dhaho, waxaba isiiya waxaa awoodaan. Qorigaasaa sidaa loogu juqjuqaynaya, meeshaas iska dhex jiiftaa, waa bahal iska duqowday. Midda kale dad baa arkay dhahay abis maxay ahayd waxaa abiskuuri maaqa abris maaq, dad baa wax lahaa halkan abeesa carajiif baa anagu tan baa u naqaanaa. Deegaanada lagu kala duwan yahay abeesada saxda, iyadoo yar iyo iyadoo weynba waa abeeso, waa midii dadka cunaysay. Markeeda hore way yareed, kadibna way weynaatay. Marka waa sidaas dadka magac kala qorayay, haddana waan iloobay. Dad baa dhahayay marka shalay muuqaalka aan soo dhigay, wiilka abeesada aad ku sirsirayda ama yacni ku dhibadhibaynaysid isagaaba soo dilay. Wallaahi ma soo dilin wiilkaas, wiilashaas kale arkaysaan, laba wiil ayaa abeesada dilay. Marka isagu muusa soo dilin. Dadkii dhahayay wiilkii soo dilay baa anaga baranka noogaga dhigaysaa, waryaadahay waa igu xadgudubteen. Xaal xaal baan ka rabaa xaal. Labadaas wiil baa dilay, soo ma jeedaan? Wiilkii shalay miyaa meesha ku jira ama idiin muuqdo? Waa may, qaalin baa laidinka rabaa. Mid kale waxaa maqli jira qof walba wuxuu ku yuhu ku moodaaye, anu waxaas waan ka weynahay, yani waxaan jirin aan la wadaago. Alxaasil kawa soo gudubay abeesadii godkii way naga carartay, way naga carartay, waa la qodayaa geedkaasoo dhan, xitaa waa la jaray. Faas baa meesha noo yaala. Dadka qaar aan fahansaneyn waxaa loo dilayaa abeesada. Dee iyadu marka ay wax qabato, waxaan ku yidhi aaqiray wax u dirtaa, annaguna markaan qabana aaqiraan u dirnaa. Waa taa halkaasi jiiftaa, soo ma jeedaan? Waa bahal iska weynaatay, shalaa kulley aragteen. Marka waan ku qodaynaa, way dhaqaaqi laada. Midaan mid kasii weyn baa jirta, laakiin nooca waaweyn ba yacni ay ku jirta iyada laftigeeda. Marka Ilaahay ha naga hayo. Wallaahi abaryahan saa'id bay u badan tahay, saa'id inta abeeso la dilay. Walaashay hadda habeen hore iga tagto, xaafadeeda u socotaa, laba abees intay xaafadeeda u socoto, laba abeesay waddada kusii dhex dileen. Macaa waddooyinka ay jiijiifaanoo ay fadhiistaan dadka, majeedaan saa u soconayso? Halkaas way isgarangarda, iyadoo micnaha sidaa garangarta u socota ayay sii gashay, laakiin kama daba harayno, kama daba harayno. Abeesadana haddaan la dili lahayn, waxaan isleeyahay dee kolley dadka aad bay u dhameyn lahayd, wax badan bay tarmi lahayd oo deegaanka kusii badan lahayd. Laakiin maxaa la sameynaya? Remigu meeshii abeese raadkeed lagu arko, qofku dan kastoo lahaa iyo meel kastuu u socday, abeesadaa waa la dabagelaya, waa la dabagelaya, waa lasoo dilaya. Marka waa sida keliya oo dadka Ilaahay uga badbaadiyey oo ay u yar tahay. Halkii marna waxa la yidhi wax tiro badan bay dhashaa. Dad baa lahaa 100 iyo waxbay dhashaa, ma ogi, laakiin waa ka dareemaysaa wax badan bay dhashaa. Marka maasha Allah, maanta kolley alxamdulilah halkaas waa u dhammaynay. Ilaahay baa mahad iskale maadaama ayna waxba naga cunin. Midda kale waxaan arkaya dad badan Dadkii aan baadiyaha jeclaysiinayay een balaayada uga dhigayan lahaa, war soo yaacooy, dadkii caloolxumo igu dilay qoraaladooda dhahaya, ma halkaasaa noogu yeeraysay, ma sidaasaa nala rabtay? War horta qadara aamina. 3 sanaa baadiyo soo dubayay, alxamdulilah, alxamdulilah, maalina waxba iguma dhicin. Maalin kastana abeese iyo mas iyo haraan iyo balaayo dhan waan arkay, ma fahanteen? Iyo dhurwaayo. Saasoo tahana waxay la mid tahay, aniga ila mid tahay sida magaalada xabadda maalin walba iska dhacaysa. Anigu wallaahi magaalada waxaan ugu nacaabay xabadii baabuurta. Markaad soo tagtid ee maanta aad dadka magaalooyinka jooga ay soo baxdid, yacni waxaa halis ugu jirtaa inuu gaari markaa suuqyada aadaysa inuu gaari ku maro, inuu gaarigaa kala dhex maro. Ma aragtaan? Waa qodna halkaa, waa taabisada dhex taala, soo ma jeedaan? Waa lasoo qoday. Marka xabadaha dhacaya iyo baabuurta iyo waxaa magaalada yaallay la mid tahay, qadar weeye. Baadiyaha maalin walba dad baa ku nool, dadkaa ku nool. Marka waxaan waa iska qadar, wax gooni ay u cunta ma jirto. Marka halkaasa soo jiidanaa. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray afkeeda halkaasuu naga jiraa, waa saynteedii. Waxaa halkaa naga soo xiga sayntii weye, afkiina halkaasuu sii jiraa. Marka almuhim walaalayaalow, waxaas waxbaa u arkinina, idinkaaba waxbay masiibaadka ugu badnaaba dhex jooga ee baabuurta lahaa, ee waxyaabo kale, yacni xabadaha lahaa, ee waxaasoo dhanba. Dee qofka markuu saa gurigiisa ka tegay magaalada saxmadda uu dhex aadayo, Ilaahayba og wuxuu kala kulmaya, ma fahantay? Waa tala saarasho. Marka tanna waa sidoo kale, geedkaanaan keenaa rabnaa inaan saarno. Ugu dambeyntii markaa wiilkii kusoo dhibadhibeeyey waa soo qaadnay. Geedkan waa geedkii abeesadii saddexaad ee la saarayo. Hadda kor waa soo dubay laba abeeso oo saaran, midaana saddex ku ah. Marka waa kana halkaana kusoo duuduubnay, geedkaasoo dusha laga saarayaa. Sababtuna waxay tahay mas baa jira soo raacaya, maskaas marka wuu cunayaa. Kadibna dadka qaar waxay dhahaan dadka raadkoodii buu soo raacaya, wuu aargoosanayaa, sababto ah waa saaxiibkeed. Marka si oon maskaas, dadka qaarna waxay sameeyaan markii la dilo qori baa lagu taqraaraa, halka afkaaba qori looga taakeeyaa. Maska markuu u yimaado wuu cunayaa, wuu cunayaa, wuu cunayaa, iyadoo dhan buu laqaya. Qoriga markuu ku yimaado maska, marka halkaas ma dhaqdhaqaaqayo si markaas loo dilo. Marka anagu qorina kumaana taqraarin, geedkaasaan iska saareynaa. Marka ugu dambeyn walaalayaalow, waxaas waa waxyaaba iska caadiya si inaad kala barataan xayawaanaadka. Marka qaar masaska, abeesooyin, waxaas wax weyn maahan, ma fahanteen? Iska barta, waa cilmi. Ummadda baadiyaha jooga halkii sanaa maqlaysa qof baa la qaniinay. Marka sida adinka mar walba mar qof xabad uga dhacda ama gaari jug u siiyo ama xaalado kale wax iskaga dhacaan ayay la mid tahay. Marka caadi iska dhiga, fulanimada iska daaya. Soomaalida hore waxay ku noolaa jirtay dhulka libaaxyo, isagoo jooga libaaxyo ayaa maxay dadku xoolaha la meerici jiray, la guuri jiray, la lugay jiray libaaxba. Marka anugu taasaaba igu naxdin badanba. Abeesadan way ku qaniinin. Inta badanna waxa weeye ama dadka badanaa qofka datiisa dhammaato qodax baa lagugu sababi karaa, maahane waa laga bogsadaa. Laakiin ka waran libaax, libaax nooloo saa kaaga hor imaanaya ama dhawaaqiisa aad arkayso, oo ragga qaar geela ka dhiga jireen. Bismillah, weliba rag markaa arka dhahaya mas baan ka baqa. Maxaa mas ka baqdaa? Libaax baa raggu geel ka dhiga jireen. Caadi iska dhiga walaalayaal, geesnimo gees nafta mar bay goodaaye. Islaantanba baadiintaasi wareegaysa waxaa ma arkin. Ugu dambeyn geedkii baan soo saaray. Geedkaasna xitaa arigu xooluhu hadda jooga way waasheen, xoolaha xitaa inay cunaan baa loo diiday. Baash waa sun. Macaa qorigii aan ku wadwado dhan geedkii baan la saaray. Halkaas kuwii hore ku baabi'een, geedkaas dushii laga sii saaray. Midda kale dad baa dhahay geed qalalan baa la saaray, yacni geedka qalalan anu ma fahmin, yacni inaa iisoo sharaxdaan baa rabaa. Kheyr badan baa idiin rajeynaya, sidaas iyo nabaadi.